Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay haddii xal laga gaadhi waayo muddo 72 saacadood ah khilaafka ka taagan arrimaha xajka ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo Soomaaliya, in Somaliland ay sanadkan muwaadiniinteeda ka joojin doonto inay xajka tagaan. Waxaana maanta la iskugu yimi shir uu guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seylici, oo ay iskugu yimaadeen daneeyayaasha arrimaha xajka iyo shirkadaha dadka geeya xajka. Waxaana markii uu soo dhammaaday halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seylici.
Waxay runtii maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha Juun, Dulqacdana ay tahay 1, shir isugu yimi qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland xamladaha iyo daneeyayaasha arrimaha xajka iyo qaar ka mid a shirkadaha diyaaradaha. Arrintaas waxay daba socotay uun shirarka iyagii hore ee wasaaradda ay u qabanaysay xamladaha, shirkaasoo maanta uu guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka qaranka, uu runtii daaranaanoon in bal sidee la isxog waraysto, isla markaasina diiradda lagu saarayey sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa. Runtii madaxweynaha kusoo dhaweynayaa siduu go-aanka iyo shirka wixii ka soo baxay runtii madaxweynuhu uu inoogu aqriyo. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Saa darteed shirkadaha iyo xamladaha ka shaqeeya arrimaha xajku waxay si buuxda u taageereen go-aanka xukuumadda ah inaana sinaba suuragal ahayn in la aqbali karo tirada kooban ee soo baxday. Laba, waxaa dowladda Somaliland ay la socodsiinaysaa boqortooyada Sacuudi Carabiya, maadaama ay guud ahaan ummadda muslimka ah ay mas-uul uga yihiin arrimaha xajka, inay Soomaaliya siyaasadaysay xajkii, kaasoo ka mid ah mid ka mid ah arkaanta islaamka. Sidaa darteed haddii arrintani si deg dega xal looga gaari waayo, waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aansatay in dadkayagu aanay sanadkan xajiyin. Isla markaa cidda labaad ee fariinta u diranana dowladda Soomaaliya, waxaa muuqatay in dowladdii hore kusii rafatay, xukuumaddii hore ku rafatay oo arrintani qoondadani aanan macquulka ahayn ee 7% wax ka yar ah ay tii hore ka tagtay. Haddii xukuumadda cusub ay wax ka bedel weydo muddo 3 12 saacadood soo socda ama 3 cisho soo socda, haddii wax ka bedel weydo, waxaan u sheegaynaa inaan shacbiga reer Somaliland u diyaargaroobaan inaan maanta aan halkaa ka niyeyno inaan masiirkeena iyo xuquuqdeena la duudsiyey. Saa darteedna aynu inagoo Somaliland joogna ciddii xajkaa niyeystay halkaa ka niyeyso oo ayna sidaa kaga baaqano xajka intaan helayna xaqiina waxaan xaq ugu lahayn caalamka islaamka iyo xajka qoondadeena aan helayno inoo qalantaan helayno. Ugu dambeyn waxaan faraynaa xukuumad ahaan daneeyaasha arrimaha xajka, shirkadaha xaj ka shaqeeya, xamladaha u shaqeeya ama hogaamiya xujaajta, go-aankan maanta in la wada qaatay oo aanay dhici karin ama aan la aqbali karin cid garamarta ama faruurta, inaan la aqbali karin cid si gaara wax u wadaana aanan maaragtay aanan dadka halkan ka dhoofin karin dad xujaaj tegaya dhul iyo cirmidna.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.